Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaanu bilaabi doonaa insha Allah course-keena aanu ugu magac darnay amba loo yaqaano Visual Basic ama VB.NET. Inuun ma raadinaysay inaad samayso aan mataqaano desktop application? Ma ku wareertay ama ma ku dawaqday samaynta desktop applicationska? Kolkaa haddaba maanta waxaan dul istaagi doonaa samaynta desktop application, kaas oo hadhow markaad ballaadhiso ee aad samayso waad suuq geyn kartaa oo waad iib geyn kartaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Desktopka applicationka aan samaynayna, desktop applicationkuna waa offline, online maaha. Shirkaddan samaysay applicationkan aan ku isticmaalaynana waxaa loo yaqaanaa Microsoft. Kolkaa waa .NET frameworkska mid ka midaan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, VB.NET kan hore aan soo sheegnay. Kolkaa la soo diyaar garoobo hadduu Ilaahay idhaahdo. Course-kan 100% waa muhiim, waayo waa shay practical ah, gacanta laga qabanayo. Course-kan waa markaad dhammayso, waxyaalaha aad qaban doonto waxaa ka mid ah inaad samayso desktop application dhammaystiran, kaasoo reportskii lagu xidhayo hadduu Ilaahay idhaahdo, oo report aad samaynayso. Cafeteriyada ama meheradaha qaar ama jaamacadaha qaar ama iskuullada qaar, systemyada offline-ka isticmaalaan marka laga yimaado kuwa online-ka, waxaa ugu badan mataqaanaayey shirkaddan .NET frameworkska C# bay isticmaalaan amba Visual Basic Studio. Kolkaa waxaad samayn doontaa systemka iyada aad aragto inta ugu badan ka qurux badan waanu dhisi doonaa. Systemkan waxaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo basic. Hala soo diyaar garoobo, qof walba buuggiisa iyo qalinkiisa iyo computerkiisa soo qaato. Course-kan wuxuu ka koobnaan doonaa 37 cashar hadduu Ilaahay idhaahdo. Kaasaanu ku lafaguri doonaa ambaanu ku samayn doonaa system full ah oo dhammaystiran. Systemkan waa ilaa heer beginner ilaa intermediate. Kolkaa waxaad samayn doontaa markaad systemkan dhammaystirtana desktop application dhammaystiran. Kolkaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaah lasoo diyaar garoobo, course waan bilaabi doonaa, samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayahay, main formkeeni waa kan oo qaybtii macalinka, inta macal ardayda la diiwaangelinayo la arka halka laga arkayo, teacherta inta macalin ku jirta halka laga arki karo, deposit laga arki karo, ka yar bay mar walba ku muujin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayahay, marka halkan formka
Wuxuu u baahan yahay inaan geliyo username iyo passwordkii aan samaystay hore. Imse user bay samaysnaa? Afar user bay samaysnaa. Tusaale ahaan waxaan ku galayaa kii koowaad oo loo yaqaanay admin. Admin baan leeyahay. Haye, waxaan leeyahay 2425. Itus baan leeyahay passwordkayga, wuu igu tusaya. Show baan leeyahay, login baan leeyahay. Kaa maxaa ii samaysan iminka? Waxaa ii samaysan waxa loo yaqaano waxa weeyaan teach, qaybtii macallimiinta. Yacni qofka adminkii wuxuu wada access garayn karaa dhammaan systemkayga qaybihii kala duwanaa oo dhan. Ee qaybtii macallinka access garayn karaa, waxbuu ka bedeli karaa, waxbuu ku dari karaa. Markaas feedii buu tegi karaa, lacag buu qof ka qaban karaa, departmentig buu tegi karaa, qof buu lacag ka qaban karaa. Haddana tusaale ahaan studentig buu tegi karaa, report buu daabici karaa. Wuxuu leeyahay qofka adminka waa reportka intii arday maanta la diiwaangeliyaan daabacaya. Muxuu leeyahay bishii, tusaale ahaan waxaa leeyahay bishii, tusaale ahaan bishii saddexaad ilaa kowdeedii ilaa bishii afraad sagaalkeygii on maanta taaganahay ii daabac. Waayo waxaa leeyahay tusaale ahaan search baan leeyahay, intaasoo qof baa la diiwaangeliyey. Waayo warqadda qofka markuu doonayo wuxuu leeyahay e print gare, maybe wuxuu leeyahay print buu leeyahay, imse qof iga dhig, maybe saddex qof, afar qof, shan qof, waxaan jiraa shan waraaqadood, lix waraaqadood, toddoba waraaqadood iga dhig, inta qofkaasi doono. Wuxuu doonayaa qofka adminka.
Ilaahay lasoo diyaar garoobo, course waan bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.